Badhasaabka gobolka Gabiley iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa socdaal ugu kici timid degmada Agabar ee ka tirsan gobolka Gabiley. Socdaalka badhasaabka ayaa gunaanad u ahaa safaradii barashada degmooyinka ee badhasaabka, waxaanay mas-uuliyiintani xadhigga ka jareen qeyb lagu kordhiyey xayndaabka xarunta hooyadiiyo dhallaanka. Sidoo kale waxay dhagax dhigeen xarunta degmadaasi, waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiye, degmada Agabar oo run ahaan in badan kuugu oomanayd, xadhigga ka soo goynay MCH deyrkiisii. Hadda halka aynu taagannahay waa xaruntii dowladda hoose ee aad ugu deeqday degmada. Guddoomiye, ku soo dhowow, dhammaantiinba ku soo dhowaada.
Maanta waa maalin qiimale, waxaynu joognaa degmada Agabar. Waxaa halkan ku dhan dhammaan maamulkii gobolka Gabiley. Ku soo dhowaada degmada.
Maanta waxaad xadhigga ka soo jarteen dayrkii MCH-ka, waxaanad noo dhagax dhigteen xaruntii dowladda hoose. Waan idinka guddoonnay.
Waa dhagax dhigga degmada u oomanayd ee dowladdii hoose ah ee caafimaadkiina lasoo laga soo jaray.
Maanta waad soo eegteen, xadhigaad ka soo goyseen, siday meeshii u nabad gashay ay u xaslan tahay. Waxaa kaloo inu iminka joognaa inaynu dhagax dhigno xafiiskii maamulka oo dhisan oo dowladdu leedahay. Sidaanu idinku kalsoonnahayna muddo kooban buu ku dhammaanayaa.
Ku soo dhoweynayseen guddoomiyaha gobolka iyo wafdigan uu hogaaminayo. Waxaanaynu u baahannahay in lasii kordhiyo dowladda hoose degmada Gabiley. Sidii uu suldaankuba sheegayey, miisaaniyaddeeda dowladda hoose waxay ka dhistay saldhiggaa maanta shaqaynaya. Waxay si toosa ugala shaqaysaa degmadan caafimaadka iyo waxbarashada, iyadoo maamulaha iyo shaqaale hoosaadba gunno dowladda hoose Gabiley bil walba ay u soo dirto. Sidoo kale laba shaqaalaha shaqaale hoosaadka xanaanadana ay bixiso. Dayrkana waxa qaybtii ugu badnayd dowladda hoose Gabiley baa ku lahayd. Maantana halkan waxaynu ka dhagax dhiganaa xaruntii dowladda hoose.
Runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta ballaaran ee reer Agabar aad wafdiga guddoomiyaha gobolka hogaaminaysa ku soo dhoweyseen. Guddoomiye, degmada Agabar sidaa laga dhawaajiyey waxaa weeyaan degmada gobolka ugu fog xagga masaafada marka la eego, waana degmada ugu ballaaran xagga beeraha waraabkana, waa degmada ugu beeraha badan la gobolka.
Alaydoniyo xagguu naga dhaafdhaafayaa guddoomiyihii gobolka. Maanta waan joogaa halkaa, waxaa joogaan mee 11 mise 10 isuduwe, golihii degaanka oo hogaaminaya maraya, taliyihii qaybtaa maraya. Waxaan maraya halkan taagnaan mayne, jilbahaynu istaraynaayo maanta, bal yaynaan u kala tegine. Wax allaala waxaa ka cabanaysaan ama aad baahiyaadkiinu yahay, hadhowtow midh baanu ilowniyo labaanu ka tagnay odhanina.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Agabar.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.